Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, ammaan iyo mahadnaq waxaynu u jeedinaynaa Allah subxaana wa tacaala ina abuuray, inoo nicmeeyey, naga dhigay dad muslimiin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan oo waxida, rasuulkiisii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam arrimaha diintooda ku raaca oo kaga dayda. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa taa inuu inoo ziyaadiyo cilmi ahaan iyo camal ahaan intaba. Oo waxaa aad iyo aada loogu farxo da-yarta tirada badan ee habliyeynamaba leh isugu yimi masaajidkan Daarul Iimaan dowradan xagaaga si ay u qaataan casharo ku saabsan diintooda, abwaab iyo funuun kala duwan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu barakeeyo, Ilaahay quluubtooda cilmiga u furo, jeclaysiiyo, Rabbina subxaana wa tacaala uu ka yeelo kuwo noqda culimo wadadeedana arrintaa mara, diintana ku camal falaa, dadkana ugu yeedha oo gaadhsiiya. Sheekha, ardaydiisa, ducaadda iyo howlwadeennada masaajidkan dowladan qiimaha badan soo qabanqaabiyey, iyaguna macruuf iyo wanaag bay noo sameeyeen, diinteennana wax wanaagsan bay u qabteen. Waynu u ducayna, waxaan leenahay jazaakum allahu khayra, Ilahay khayr idinku abaalmariyo, Rabbina subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Dhowr kelmadood waane iyo xusuusin ah ayaan idin odhan doonaa. Marka koobaad, masaajidkan waxaad saacaddan u fadhidaan oo aad u timaadeen inaad cilmi barataan. Cilmiga aada baranaysaana cilmi adduunye ku saabsan ma aha, oo ku saabsan sida beeraha loo qoday iyo guryaha sida loo dhisay iyo sida qofka bani aadamka ee xanuunsada loo daweeyey wixii la halmaala. Cilmigan aad baranaysaan waa cilmigii Ilaahay subxana wa tacaala uu kusoo dejiyey calaa cabdihi wa rasuulihi Muxamed, addoonkiisii iyo rasuulkiisii Muxamed. Culimaduna waxay yidhaahdaan sharafu lcilmi bisharafi lmacluum, cilmiga sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo darajadiisu marba waxa ay leeg tahay waxaa la baranayaa ee cilmigaasi uu ku barayaa qiimaha uu leegi. Cilmigani waa cilmigii Ilaahay subxana wa tacaala ina barayey, oo Qur'aanku dadka wuxuu baraa Ilaahay: qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aayat kursidina allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum, biasmaa'ihi wa sifaatihi wa makhluuqaatihi wa aayaatihi buu Ilaahay isu keen baray. Magacyadiisa inuu inoo sheego, wanaaggiisa ka turjumaya, sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa, aayadaha tusinaya iyo makhluuqaadka calaamadda u ah Ilaahay jiritaankiisa, awooddiisa, inuu kelidii cibaado xaq uu leeyahay oo cid la garab dhigi karo ama lala masayn karo haba yaraatee aanay jirin. Marka cilmiga Ilaahay ku barayaa waa ashraf alculuum, culuumta waa cilmiga u qiimaha badan. Sidaasoo kale cilmiga ku baraya Ilaahay subxana wa tacaala xuquuqdiisii iyo waajibaadkiisii waa ashraf alculuum. Cilmiga ku baraya sidii noloshaadan adduunya ta aakhira bay u hagaagi lahayd waa cilmiga qofka u yeelaya darajo sare adduun iyo aakhiraba. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Barashadiisu ay tahay cibaado Ilaahay kuu dhoweyneyso, ajar lagaaga qorayo haddii niyadaadu ay hagaagto, Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii niyadaadu ay noqoto, oo aada isku darsanayso aqoon aanad hore u lahayn inaad barato iyo cibaadeysi inaad ku jirto iyo arrin ajar lagaaga qorayo miisaanka xasanaadka yowma alqiyaama biidn illahi subxana wa tacaala lagu saarayo. Adduunyada waa mid ku darajeynaya cilmigani.
Waa ka yihi rasuulku calayh isalaatu wasalaam: ina Allaha layarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin, rawaahu Muslim. Ilaahay kitaabkan dad buu ku darajeeyaa, kuwo kalena waa ku duleeyaa. Waa qof iyo mowqifka uu ka istaagay rumaynta kitaabkan, barashadiisa, ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisa. In badan baa taa laydinka waramay, waa baraarujinuun. Ujeedadeedu waxay tahay dhowr kelmadood oo tala ah oo waana inaan idhaahdo. Kelmadda koowaad waxay tahay cilmigani waa cibaado. Cilmiga shareecada in la bartaa waa cibaado. Waxaana u daliila barashadiisu inay cibaado tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina amray, wa kulu ma amara allahu bihi cibaadahu amra iijaabin aw istixbaabin fahuwa cibaada. Wax kastoo Ilaahay addoomihiisa amar uu ku siiye, uu yihi sameeya, oo uu ku waajibiyey, ama shay sunno ah uu Ilaahay uga dhigay, waa cibaado. Nebi Maxamed buu Ilaahay ku yihi: faclam anahu laa ilaha ila Allah. Laa ilaha ila Allah waa asalka diinta. Culuumta shareecadana waxaa asal o ah laa ilaha illa in la barto macnaheeda, shuruudda ay ku ansaxayso, muqtadayaadkeeda iyo waajibaadkeeda, waxyaaba ay waajibinaysa ay dalbayso, nawaaqida iyo mubdilaadka, waxyaabaha laa ilaha ila Allah ay ku burto, iyo dadka kala duwan ee laa ilaaha ila Allah midba mowqif uu ka istaagay sida loola dhaqmayo. Waxaa kaloo Ilahay Nebi Maxamed ku yihi: waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhaahdaa: rabbi ow cilmigii ziyaadi. Marka asalkii cilmiga in la isfaro inta la dhaafay baa in ziyaado nebigu uu dalbo la faray. Qaala tacaala: wma kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi addiin waliyundiruu qowmahum ida rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Muslimiinta markaa waxaa la amray in rasuulka calayh isalaatu wasalaam haddii ghaswiga iyo duulimaadka uu raacana ay raacaan, haddii uu soo hadhan ay qaar ku soo hadhaan si ay nebiga cilmi uga qaataan, cilmigaasi oo iyagu ay ku camal falaan, dadkoodana ay gaadhsiiyaan oo ay baraan. Waxaa kaloo rasuulku yihi: alabu lcilmi fariidat cala kuli muslim. Cilmiga laga hadlayaana waa cilmiga shareecada, cilmu lkitaabi wasunna, waa faral qof kasta saaran. Waa laba uun: fardulcayn qof walba laga rabo, isaga si gaara waajib ugu ah, iyo fardu kifaaya, ummadda in ku filan hadday barato inta kale dembigu uu ka dhacayo. Waxaa kaloo u daliila barashada cilmigan inay tahay cibaado Ilaahay loogu dhowaado oo ajar lagu helo, qofka miisaanka xasanaadka loo saarayo, ajarka loo ballan qaaday cidda cilmiga barata iyo cidda cilmiga dadka baraysaba, oo axaadiis aada u tiro badan ku soo arooray. Wax kasta oo qofka sameeya ajar loo ballan qaadayna waa cibaado. Kulu maa wacada allahu calayhi hawaaba ukhrawiya fahuwa cibaada. Wax kastoo Ilaahay uu ka ratibay, uu ka dhaliyey ajar aakhiro, isaguna waa cibaado. Marka waa inay qalbigeenna gasho cilmigan barashadiisu inay cibaado tahay. Cibaadada marka waxaynu ogsoonnahay inay leedahay arkaan iyo shuruud bay cibaadadu leedahay. Cibaadada waxaa markaa rukun u ah ama arkaan u ah maxabo iyo tacdiim. Allah aada leedahay waan caabudaya inaad jeceshahay, isla markaana aada weyneyneyso. Ujeeddada Ilaahay subxana wa tacaala loo caabudayo u weyni, yani alxaamilu lilcabdi cala alcibaada, waxaa addoonka cibaadada ku kalifayaa waa maxabat llahi subxana wa tacala wa tacdiimuh, waa Ilahay jacaylkiisa iyo weyneyntiisa. Haddaad cibaado kasta samayso oo labadaasi aanay qalbigaaga ku jirin, Ilaahay weyneyntiisa iyo jacaylkiisu, mid Ilaahay caabuday ma tihid. Haddaad tukato, haddaad soonto, qalbigaagu maxabiyo tacdiim ka marhanya. Marka cilmigan markaad baranaysaan, waxay cilmigan uu cibaado ku noqon lahaa oo ah maxabat ullaahi wa tacdiimuhu, Ilaahay jacaylkiisa iyo weyneyntiisa, waa in quluubta laga helo. Weliba inta waajibkaa ugu yaraan qalbiga waa in laga helo. In la dhaafiyo oo maxabadii iyo tacdiimkii, weyneyntii Mustaxabkiiyo sunna ahayd waa in la gaadho weeye. Maxabada waxaa ka dhalanaya rajaa ka dhalanaysa, oo cidda aad jeceshahay wanaaggiisa waad rajaysaa. Tacdiimka iyo weyneyntana khowf baa ka dhalanaya, baqe, oo cidda qalbigaaga ku weyn ee haybad ku leh waad ka baqanaysaa, walihaada waad ka dhowrsanaysaa. Marka cilmigan marka aad u soo baxdaan waa inaad qalbigaaga labada arrimood aad ka baadho, ood miisaanto maxabada iyo tacdiimka ilaah aad u haysaa intuu gaadhsiisay, si uu cilmigani cibaado uu noqdo, arkaanta cibaadada looga helo. Cibaadadu waxay leedahay shuruud la-aanteed shaygii cibaadada ahaa aanu ansaxayn, waanaad wada garanaysaano, waa laba: waa alikhlaasu walitibaac. Miisaan muuqda iyo mid qarsoon baa cibaadada la saaraa. Miisaanka qarsooni waa niyada, waa ka lagu sheegay xadiidka Cumar: inama alacmaalu binniyaat wainama likuli imri'in maa nawa. Cibaadadan maxaad yaad u samaynaysaa, maxaad u samaynaysaa cibaadada? Su-aasha jawaabteedu waa inay noqoto lilah, waa waxa ikhlaaska loo yaqaan, Ilaahay daraaddi ayaan u samaynaya. Arrinka labaadna ee cibaadada shardiga oo ahi waa alitibaac, sidaad doontay inaanad u cibaadeysan, sidii shareecadu ay tidhi aad u cibaadeysto. Marka cilmigu maadaama uu cibaado yahay, waa inaad su-aashaa isweydiiso: maxaad u baranaysaa cilmigan? Maxaad masaajidkan u timaadaa? Waa inaad adduunye hesho? Jawaa-is baa la ballan qaaday, ma jawaa-istaasaad u timi, mise inaad Ilaahay daraaddii cilmiga aad u baratay? Niyada iska saxa, akhlis niyataka lilah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in maa nawa. Cilmiga waxaad u baranayso ee niyadaadu ay tahay ayuunbaad ka heleysa. Ma ha lagu ammaanaa? Ma dadku adigaa ku hoos fadhiistaanba? Ma adduunye aad ku heshidba? Mise waa Ilaahay aad wax kaga heshid? Haddana niyada waad iska sixi karta. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin. Mar hadduu cibaado yahay, Ilaahay caabuda un lama odhane, waxa la yidhi Ilahay ikhlaas ku caabuda, niyada Ilahay u saafi yeela. Arrinka labaadna waa itibaaca. Cilmiga sidaad doonaysa inaad u barato maaha, cilmiga waa inaad kaga dayato nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo salafu hadihi lumma, saxaabadii iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin, salafkii khayrka badnaa ee nebigu uhi: khayru naasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Oo cilmi walba inaad iska barato maaha, wixii waktigoodii cilmi ahaa waa inaad barato, sidii cilmiga ay u baran jireenna waa inaad cilmiga u barato. Ibn Cabdilbar wuxuu yidhahdaa fi jaamici bayaan alcilmi wa fadlihi: alab lcilmi waa maraatib wa darajaat wey. Cilmiga barashadiisu waa jaranjarooyin kala dambeeya. Faman tacadaaha faqad tacaddaa sabiila salaf. Haddaad jaranjarooyinkaa qaar ka booddo waddadii salafka, waa saddexdaa qarniye ummaddan u horreeyey ee fadliga badnaa, Ilaahay diinuu ku ammaanay, waad khilaaftay. Waddadooduna Qur-aanka ayay ahayd. Qur-aankuna dadka wuxuu farayaa cilmigu siduu u kala horeeyo inay dadku u bartaan oo usuushiisa inay bartaan. Tusaale, haddaad caqiide baranayso, arkaan lislaam iyo arkaan liimaan baa caqiidada asalo inaad si fiican u barato, oonad meel kale aanad markiiba aanad ka bilaabin. Sidaas oo kale haddaad fiqi baranayso, fiqigii waxaa asal u ah salaada. Salaaduna shuruud bay leedahay. Tahaarada ayaa shuruuddeedii ka mid a, inaad tahaaradii barato, salaadiiyo sidii loo tukanayena inaad barato. Qofka markaa taa ka booda, sigaar lcilmi, usuul lcilmi intuu ka boodo, yidhaahdo waxaan baranayaa furuucda cilmiga iyo nawaafishiisa, waddadii salafka uu khilaafay buuhi. Waman tacaddaa sabiila salafi dalla. Waddada salafka qofka ka tallaabsadaana fii baabi min abwaabi iddiin waa qof lumay, waddadii saxda ahayd ka lumay wey. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yihi: walakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaab bima kuntum tadrusuun. Rabbaaniyiin noqda bu uhi Ilaahay. Rabbaani waa maxay? Sida Bukhaari ku sheegay saxiixiisa can Ibni Cabaas, waa aladiina Yurabuuna annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaarihi, waa kuwa dadka ku koriya cilmiga usuushiisa, yaryarkiisa usuushiisaa looga jeeda, yani intiisa lagama maarmaanka ah, inta aan la gaadhin intiisa waaweyn, intaa waxa weeyaan kasii dambaysa. Cilmiga ciddaad ka baranaysa laftooda waa inay noqoto cid cilmi leh, aqoon leh. Inaad jaahil iska hoos fadhiisato maaha. Taana waxaad kala tashanaysaa cidda culimadaad ku kalsoon tahay ayaad kala tashanaysaa. Saasoo kale qofkaad cilmiga ka baranaysaa waa inuu yahay qof caqiidadiisu ay sax tahay si aanu kuu lumin. Mid kastoo kitaab kala fura inaad iska hoos fadhiisato maaha. Ibnu Siiriin wuxuu odhan jiray: ina hada alcilma addiin fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Cilmigani waa diin, waaba diintiiba cilmigu. Markaa qofka aad cilmi ka baranayso waa qof diintaadii aad ka qaadanayso. Markaa ka fiirso, aqoon diineed ma leeyahay, caqiidad saxan iyo waddo toosan ma ku socdaa qofkani? Ila haddii uu jaahil yahayna wuu ku luminayaa. Oo nebigu calayh isalaatu wasalaam waa kan yidhi: in Allaha laa yanzicu alcilma intizaacan yantazicuhu min quluubi الrijaal, in Allaha laa yaqbid alcilma intizaacan yantazicu min quluubi الrijaal, walakin yaqbidhu biqabdi alculamaa. Ilaahay cilmiga dadka kaga siibi maayo, kaga qaadi maayo in iyagoo nooloo soo taagtaagan quluubtooda laga siibo. Taasi waxay dhici doontaa fi aakhiri zamaan, markuu qiyaamuhu soo dhawaado ayaa qof kasta oo qur-aan xifdisanaa laabtiisa laga masixi doonaa. Yurfac alqur'aan, gebigiisa dhulkaa laga qaaday, musxafna ku hari maayo, qof xifdisanina jiri maayo marka qiyaamuhu soo dhawaada taasi. Lakiin inta ka horeysa Ilaahay subxana wa tacaala cilmiga ku qaban maayo dadka inuu quluubtooda ka masixo. Muxuu ku qabanayaa? Biqabdi alculamaa, inuu Ilaahay culamada oofsado ay geeriyoodaan. Xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala. Markay culimada ay dhammaadaan ee geeridu dhammayso, cilmigiina iyadoon laga dhaxlin oon laga reebin, dadku cilmi bay u baahan yihin. Marka dad bay cilmi bidayaan, ay wax weydiinayaan, waa juhaal dadkaasi. Fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadaluu waadaluu. Kuwa juhaashaa bay dadku wax weydiinayaan, markaasay dadkii u fatwoonayaan, fatwo iyaguna ay ku lumaan, dadkana ay ku lumiyaan. Jaahilku marka waa kaas, yudiluka, yadilu wa yudiluka, isna waa lunsanya, adna waa ku luminaya. Qofka haddii ay caqiidadiisu khaldan tahayna, saasoo kale dee caqiidadii khaldanayd ayuu ku akrinaya. Walihaada ba Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay kuwa mutashaabihu lqur'aan raacaya dhaleecayn u dhaleeceeyey. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati ibtiga'a taawiilih. Qur-aanku wuxuu u qaybsamaa bui Ilaahay muxkam iyo mutashaabih. Muxkamku waa waadixu lmacnaa, ka macnihiisu cadi. Qul huwa allahu axad, Ilaahay waaxidnimadiisa soo kuma cadda, waa waadix, waa muxkam. Markaa mutashaabihuna waa ka marka xagga luqada qur-aanku uu ku yimi oo luqada carbeed laga eego macaani kala duwan oo qaar saxsan iyo qaar khaldanba dadka qaar ay ula kici karaan ay ku fasiran karaan, sida inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Inaa siiqatu jamci soo ma, naxnu nazalna naadaasina waa siiqatu jamc, wa inaa haddana lahu laxaafiduun, wowduna waa ljamc. Marka asalka luqada la eego, qof saaxibu baili sida nasaaradoo kale wuxuu odhan karaa ayaddan waxay tusinaysaa inay ilaahyo badani jiraan, siiqatuljamci baa la isticmaalay. Marka aayaddan waa mutashaabih. Marka la fasirayo waa in loo fasiro si waafaqsan sida aayadda macnaheedu cad yahay ay tusisay. Qul huwa allahu axad si waafaqsan waa in loo fasiro, oo in looga jeedo jamcan inaan ilaahyo badan looga jeedina tacdiim looga jeedo. Siiqatuljamci laba waa loo isticmaalaa, iyadoo jamac loo jeedo laba iyo ka badan, iyo iyadoo oo mid qura loo jeedo oo waxa weeyaan laakiin isweyneynaya.
Ilahayna subxana wa tacala inuu isweyneeyo xaq buu leeyahy. Marka kuwa qalbigoodu leexashada iyo lumitaanku uu ku jiraa mutashaabihay raacayaan, oo aayaddii bay si khaldan u fasiranayaan xagga luqada marka laga eego macaani kala duwan aqbali karaysa. Dadka quluubtooda Ilaahay hanuuniyeen maxaa laga fahmaya aayadda? Muxkamkay raacayaan oo ka waadixulmacna ah, mutashaabihana waxay u fasirayaan si waafaqsan sida muxkamku uu tusiyey, oo qur-aanka kala fasiri maayaan, way isku fasirayaanoo way isu celinayaan. Marka haddaad u tagta kuwaa ka waran aladiina yatabicuuna almutashaabih, soo ku lumin maayaan, ku luminayaan. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi sida Caaisha ay ka warisay walxadiid fi saxiix Albukhaari, waxa weeyaan kuwa mutashaabiha raacaya waa kuwa Ilaahay sheegay faxdaruuhum, iska ilaaliya. Marka waa inaad amarkaa nebiga qaadato. Ahlulbidac oo dhan mutashaabihay raacaan. Haddaad u tagta amarkii nebiga ayaad khilaafto, oo tiraanu cid walba waa iskala fadhiisanaya, cid walba casharka waa ka baranaya. Haddaad dhakhtar u baahato mid walba miyaad isaga tagtaa? Mise dadkaad weydiisaa waxaad tidhaahdaa anigo ilkahaas ay xanuunaya, dhakhaatiirta ilkaha keebaa ugu fiican, qanjaha ay xanuunaya keebaa ugu wanaagsan, wal had u tag baa lagu odhanaya tusaale. Laakiin mid kasta oo meel furtay oo board ku qoray isagama tegtid, jidhkaagaa u turaysaa soo ma? Jidhkaaga iyo diintaada keebaa turitaan u baahi badan? Jidhkaagu hadday dhibaata gaadho waxa u badana ku gaadha waa inaad dhimatada adduunyada ka tagto, kolleybana taasi way ku sugaysa. Laakiin diintaada hadday dhibaata gaadho oo aad faraha la gasho wax aad ku lumayso, aakhiradaadi iyo adduunyadaadu way fasahaadayaan. Tusaale kuwa haddaan usoo qaato waxaa ka mid ah kuwa dadka muslimiinta xaqdarrada ku gaalaysanaya, madaxa muslimiinta waa gaalo, mujtamacaadkan hoos joogaana waa iyaguna waa gaalo, qoryaha qaadanaya dadka muslimiinta la dagaalamaya, Daacish iyo Alqaacida iyo Shabaab iyo waxa la halmaalay iyo kuwii dhalay Ikhwaan Muslimiin iyo Itixaad iyo Ictisaam iyo waxoo dhami waa isku asal, isku usuul weeye. Waxa waa inaad iska ilaaliso oo dadka cilmiga saafigaa ku dhigaya kitaabka iyo sunnaha iyo waxa weeyaan sidii saxaabada in loo fahmo ee aan fikrad khaldan ku gelinayn iyo caqiide qalloocan, waa inaad diintaada aad u doonato. Laakiin hudheelada xataa waad kala doordoorato, hataa nin hudheel keebaa shaha fiican, mid walba shaha kama cabtaan sooma, laakiin diinta iyada meel walba waad ka cabaysa. Hada kalad, waa shayga u fiirsashada u badan kaaga baahan weeyaan. Ciddaad la fadhiisanaysaa diin ka qaadanayso aad iyo aad uga fiirso, waayo diintaadu waa waxa ay tahay ilaalinteedu warwarkiiyo culayska u badan inay kugu hayso. Marka labada arrimood oo ah cilmiga in Ilahay daraaddii loo barto iyo cilmiga la baranayo in noqdo cilmigii Ilahay uu soo dejiyey calaa Muxamedin caleyhi salaatu wasalaam iyo cilmigii salafka saxaabadii iyo dadkii khayrka ku raaceen iyo sidii cilmiga ay u barteen in lagaga daydo, intuba waa muhim. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay cilmiga barashadiisu sabir bay u baahantay. Nebi Maxamed Ilahay baa cilmiga baray biwaasitati Jibriil, oo Jibriil ugu soo dhiibay. Ilah baa yihi callamahu shadiid lquwa. Nebi Maxamed qur-aanka yaa baray, waxyiga yaa u keenay? Malaku Jibriil ayaa Ilaahay macallin uga dhigay. Malaku Jibriil cilmiga Ilahay buu ka keenay. Cilmigaa Nebi Maxamed alayh isalatu salaam uu baranayey waxaa la amray inuu barashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo gudbintiisa iyo faafintiisa intaba ku sabro. Fasbir lixukmi rabbik, fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul walaa tastacjil lahum. Xataa markuu waxyiga malaku Jibriil ka dhegaysanayo in aanu markaa degdegin oo inuu ka daba akriyo kale aanu ku degdegin, si fiican uu dhegaysto ayaa la amray. Waxaanu Ilahay u ballan qaaday inuu Ilahay qalbigiisa ku sugayo, ayuu Ilahay subxana wa tacala u ballan qaaday. Haddaad cilmiga ku sabri weydo barashadiisa, baahi joogto ah ood cilmiga u baahan tahay baad weligaaba qabi doontaa. Haddaad cilmiga ku sabirtana baahidii cilmiga aada u qabtay way daboolmi doontaa. Kolley qofku cilmiga oo dhan Wada baran karo. Ilahay baa fawqa kuli dii cilmin caliim, oo barashada cilmigu xataa xad male xagga waktiga, sida Imaamu Axmed yihi waa min almahdi ila allaxd. Lakiin cilmi badan baad baran doontaa, maanta mas'ala, berrina masale kale, saa dambe laba, saa kun saddex, saas ayuu cilmigu ku ururaya, masaa'il la isu geeyey. Marka ninkii aan ku sabrin, maalintii koowaad buu masale qaatay, waa iska tegey, masaa-ishii dambe oo dhami saasay ku seegeen. Dowladan ha noqoto, xalaqaadka kale ee ka dambeeya ha noqoto, macaahidda diiniga la dhiganaya ha noqoto, cilmiga waxayna lagu sabro. Intan culimo soo baxday waxay culimo ku noqdeen biidni illaahi subxaana wa tacaala inay cilmigii ku sabreen. Oo dad badan baa wadaadada iyo culimada aad arkaysaan iyo macalimiintiina mar xalqad la fadhiistay ama maxad diiniya maalin la wada qoray, maanta cilmi iyo waxaa shaqa aan ku lahayn. Intan soo hadhay sabir baa soo reebay, darajadaas sare iyo aqoontaa ay ku gaadheen. Markaa sabirkana aad iyo aad baan idinku dardaarmaya, cilmiga inaad ku sabirtaan. Arrinka saddexaad wuxuu yahay, cilmiga maxaa loo baranayaa? Iyadoo barashadiisu ay cibaado tahay, lakiin maqaasidda iyo ujeedooyinka kale laga leeya waa maxay? Maxaa barashada cilmiga laynoogu waajibiyey? Maxaa fadli iyo ajar badan laynoogu ballan qaaday? Thamarat lcilmi waa maxay? Midhaha ay tahay cilmiga aada baranaysa inaad ka goosato. Sheekh Asicdi raximah llahu tacala wuxuu yihi thamaratu barakat lcilmi waa laba arrimood. Markuu fasiraya qowl llahi tabaaraka wa tacaala: falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi addiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Barakat lcilmi waa laba arrimood buuri. Arrinka koobaad waa inuu cilmiga qofku naftiisa ku islaaxiyo. Barakadiisa koobaad waa taas, cilmigu inuu naftaada wax ka bedelo, qalbigaaga, indhahaaga, dhagahaaga, waxaad cunaysa, waxaad cabbayso, ciddaad raacayso, waxaad ku hadlayso, sidaad u dhaqmayso, cilmigu waa inuu bedelo. Oo haddii ay xumayd mid wanaagsan uu ku bedelo, hadday wanaagsanaydna wanaaggii waa inuu kuusii kordhiyo. Laakiin cilmigii haddaad usoo fadhiisatay oo maalintii aad soo fadhiisatay sidii aad cibaadada ka ahayd, dhaqanka ka ahayd, sid mucaamalada dadka aad ka ahayd, sidii uun weli aad ka tahay, kumaad guulaysan barakadii cilmiga. Hadaanu cilmigu waxba kaa bedelin. Cilmigu waa inuu korkaaga iyo kalkaagaba bedelo. Kalku waa qalbiga, waa inuu bedelo, waa inuu iimaan kuu ziyaadiyo. Sida Ilahay subxana wa tacala qur-aan ku sheegay: faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana. Aayaddii Ilahay uu soo dejiyey, muuminiintii dhabta ahaa maxay u siyaadisay? Iimaan. Dowladan maalintii la bilaabay ilaa maanta waad fadhiday, iimaankaaga ka warran, bal dib waag, maxaa ku kordhay? Aayaad baad maqashay, axaadiid, wacdi, diin baa intaa laga hadlayay. Salaadaadii maxaa iska bedelay? Hadday khushuuc tahay iyo hadday dadaal kala tahay. Mucaamaladaadii maxaa iska bedelay? Waalidkaa ka warran, si aad ula dhaqmi jirtay wax ma iska bedeleen? Haddaad mid baara aada u ahayd, sii kordha arrinkaas. Haddaad dareemaysay in khalal iyo nuqsaani kaaga jirto la dhaqanka waalidka, wax ma iska bedeleen? Mise sidii un baa tahay? Maanaa intaan cilmiga usoo fadhiisan sidii aad ahayd, markaad cilmigii dhigatay dabadeed waa inaad ka wanaagsanaato. Haddaad ka wanaagsanaan weydo, maad xaasilin oo maad helin barakadii cilmiga. Jaarkii saad ula dhaqantaa, dadka waaweyn saad ula dhaqantaa, xaasoo dhan waa inay wax iska bedelaan. Cilmiga laabudda an yuxdith alcilmu takyiiran fi nafsik. Ka warran wixii aad daawan jirtay, wixii aad dhegaysan jirtay, xafladaha tegi jirtay, maxaa iska bedelay? Ma kamaa kunta baa tahay, sidaad ahayd? Haddaad sidaadii tahay, barakadii cilmiga maad helin, iimaankaaguna waa daciif. Saxaabada cilmiga Ilaahay nebiga kusoo dejiya markuu sidaa usoo gaadho, markii waxbuu ka bedeli jiray. May dhici jirin sidaa maanta xaalka in badanoo muslimiinta uu yahay, inuu qofku cilmigii dhegaysanayo, maxadkiibuu dhiganayaa, Xalaqaadkii masaajidku dhiganayaa, dowladii buu ka soo qeyb gelayaa, wax allaale iyo wax iska bedelay ma jirto. Haddaan dumarka tusaale ka soo qaado, sida Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, aayaadka xijaabka ayaa soo degay, aayaadka xijaabka waajibinaya. Intii ka horreysay xijaab waajib muu ahayn, gabadh waliba waxay doontaa ayay xidhan jirtay. Raggii baa rasuulka calayhi salatu salaam ka maqlay, guryahoodii bay kula noqdeen, dumarkii bay u sheegeen. Maxaad ka filanaysaa magaalada Madiine subaxnimadii? Maxaad ka filanaysaa inay dumarkii guryaha ka soo baxeen iyagoo bilaa xijaaba miya, mise qaybsan, se innaga xaalkeenu imikayi guri quray laba ka soo wada baxayaan, mid xijaab xidhan iyo mid bilaa xijaabo tabaruj ku jirta. Waxaa laga yaaba tan tabarujka ku jirtaa inay qur-aanka xifdisantao, iyadaa haddaad istidhaa waani, iyadaaba aayadda markaad soo qabatay iyadaa dhamaystiraysa siday kula subcinayso, lakiin aayadda dusheeda kama muuqato. La, saxaabadu saamay ahayn. Magaalada Madiina subixii laguma arag gabadh bilaa xijaaba. Maanta waxaa laga yaaba gabadha inuu shaydaan ku idhaahdo, dee maalin qura ha isku bedelina, bal si tallaabo tallaabo ah. La, tallaabo tallaabo male amarka Ilaahay fulintiisu. Markuu soo gaadhaba waa inaad fuliso, mar haddaad awood u leedahay. Markiiba amarkaa Ilaahay way fuliyeen. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmuminiin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Khamrigu xalaal buu iska ahaan jiray, sida sharaabka aynu cabnoo kale. Aayaad khamriga xaaraantimeynaya ayaa soo degay. Maada facala asaxaaba? Maanta ka sigaarka cabay haddaad tiraa war sigaarku waa dhib, dheefna maleh. Xataa gaaladii samaysay baa qofku hadduu doonayo dukaankiisa inuu ku iibiyo waa inuu liisan gaara usoo qaato, waa inuu ku xidho qafis gooniya, qafiska waa inuu ku dhajiyo board weyn oo ay ku qoran tahay sigaarku caafimaadkaaga halis buu yahay, kansar baa laga qaadaa, waxaanaa laga qaadaa, caalamka intaasoo milyan baa sanadkii ku dhinta oo sigaarku uu dilaa, uu ku khasbay inuu ku qoro. Cid walba kama iibinayo. Innaga waxa laga in carruurta yar laga iibiyo sigaarka, mamnuuc, da' baa iibintiisu ay ku xidhantay, qof walba kama iibin karo, haddii kale isagaa la ganaaxaya. Isagoo muslimaad ku odhanaysa war sigaarka iska daamaya, suu odhanaya ayar lacag baa sigaarka iga gashay. Saxaabadii khamrigii marka hore xalaasha u yaalay may odhan lacag baa naga gashay. Se Anas bin Malik uu ka warramay, Abu Talxa iyo rag kalea, Abu Talxa Anas hooyadii buu qabay, ayaa khamri guriga ku cabeeyey, xalaal buu ahaay. Nin baa u yimi ohi nabiga waxaa lagu soo dejiyey taxriim alkhamr. Markii bay faraha ka qaadeen, waxay khamri hayeenna afkay dhulka u geliyeen. Magaalada Madiina khamrigaa sidii biyaha roobka oo kale u durduray, ka takhalusay khalaas, noloshoodii markiiba saasuu cilmigu u bedelay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhalinyar baa timi. Malik ibn Xuwayrith wuxuu ihi sida Bukhaari uu wariyey, qadimnaa cala nabiyi alayh salatu salam naxnu khilmaanu xazaawira, nebigaanu u nimi annagoo ah inamo kure xooglayaal ah, kure xoogle oo sidaad u badantiin baan umalaynaya, kure xooglayaal. Deetana 20 habeen baanu nebiga alayh salatu salaam la joognay, 20, 20-kaa habeen baa xaaladooda isku beddeshay. Kadib rasuulku wuxuu arkay inaanu reeraha iyaga u xiisoonnay, oo dhalinyaro xiisaa qabtay, hooyooyinkoodii, aabbayaashoodii, walaalahoodii, dadka ay ka yimaadeen. Wuuna wareystay rasuulku, kaana raxiiman rafiiqan, naxariis badan oo turaalo badan buu ahaa rasuulku alayh isalatu wasalaam. Fa sa'alanaa canman tarakna fi ahlina faahbarnaahu, waa u sheegnay dadka aanu ka nimi iyo mid waliba ciddu ka yimi. Markaasuu irjicuu ilaa ahlikum, markuu arkay inay boholiyoobeen oo xiisoodeen, ordoo noqda reerihiini ku noqda bui rasulka alayh salatu wasalaam. Faida xadarat asalaatu falyuadin lakum axadukum waliyaumakum akbarukum. Waqtiga salaaddu markuu yimaado mid idinka mid ah idin eedaamo, ka idinku weyn ilaha idin tujiyo. Waxyaabihii kale qur'aankii iyo fiqigii iyo bay ka siman yihin, ka da-du rasuulku alayh salatu salam ku kala saaray, salluu salaata kada fi waqti kada.
Baraya nebigu salaad heblaaye waktigaa tukada, dadkiini u taga, wacallimuuhum, bara. Markaa rasuulku alayh isalatu salaam wuxuu u sheegay inamada dhalinyarta ah, horta cilmi buu baray marka koobaad, cilmigii inay ku camal falaan buu u sheegay. Waxa kaloo iyaga waxuu ka bedelo, waxaa kaloo u sheegay cilmigii inay dadka gaadhsiiyaan. Marka idinkana intaasaa laydinka rabaa, cilmigii barta oo ku sabra kuna camal falo, cilmigu waxa idinka bedelo. Qof walowba naftaada dib u miisaan, maxaa iska kaa bedelay cilmigan, muxuu kuu kordhiyey? Saadi baad iska tahay, barakadiisi ma hesha mise maad helin? Barakada labaad ee sicdi uu sheegay waa tabliiqu linnaas, waa inaad cilmigii dadka gaadhsiiso. Marka arrinka kale nebigu uu faray nimanka dhalinyarta waa maxay? Inta aad barateen dadkii aad ka timaadeen bara, intaad masaajidka ka barato gurigiini kula noqo, aabbahaa bar si fiican adoo la hadlaya, hooyadaa bar, carruurtiina bar, dadka guriga jooga bar, jaarkiina bar. Dhalinyarta saaxiibadaaya waa inaad adigu saameyn ku yeelato oo dowlada keento, masaajidka aad keento, tusaale fiican aad u noqoto, inaad iskala socotun maaha iyagoo qardajeex ku socda iyo waddo xun. Intaasaa waanadeedu ay ku ekaan doontaa. Ilahina waxaan ka baryay inu nagu anfaco. Wbaaraka allahu fiikum wjazakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.